Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bilowga waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo oo aan u mahadnaqo wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inagala soo qayb galay dhagax dhigga ceelbiyoodka aynu ugu talagalnay deegaanadan Carro Guduudan iyo Korjiga, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka, dhammaan madaxda kale ee ka socota degmada Gabiley iyo magaalada Arabsiyo iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Childrenba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdi, waxaan jeclaan lahaa inaan guud maro mashruucan iyo waxa uu daaran yahay. Mashruucani waxa uu ka mid yahay toddoba ceelbiyood, toddoba riig oo loogu talagalay dhammaan Somaliland in laga qodo, oo degmada Gabiley uu ceelkani ceelka keliya ku jira uu yahay. Waxaa jira sidoo kale iyaduna ballayo gobolka Maroodi Jeexa oo uu ka mid yahay Idhanku iyo Dacartu. Sidoo kale waxaan jira saddex ceel oo iyaga laba ka midii ayaad mooddo iminka inay dhammaadeen oo gobolka Awdalah. Inta kale ceelashu waxa ay ka gobollada bariga Somaliland baa laga qodaya. Haddaan u imaado waxyaabaha laga qaban doono ceelkan, waxaa loogu talagalay in uu markii hore surveyga waxa laga sameeyey saddex meelood oo ka mida degmadan Gabiley: Ijaara, Laaca Muuse Xasan iyo halkan oo ka mid ahayd meelaha laga sameeyey. Meeshii ugu habboonayd ayaa la doortay, iyadoo la eegayo in laga helo biyo macaan oo ku filan dadka deegaanka ah. Waxaa loogu talagalay inuu u adeego dadku abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto oo wax soo saar lagu sameeyo. Intaa markaan ka imaado, ceelka waxaa la qodi doonaa 350 mitir. Waxaa kale oo loo samayn doonaa dhammaan kaabayaashii kale ee uu ku shaqaynayey, hadday tahay solar, hadday tahay generatorkii, hadday tahay taangigii. Haddii Allaha awoodda la yidhi, waxaan ugu talagalay si markaa deegaanku ugu wada faa'iido. Halkan ceelka iyo generatorka iyo kioskiska ayaa laga samayn doonaa. Taangiga iyo communityga dhexdooda, halkaa bootada dadku ay degan yihiin dhexdooda loogu talageli doonaa oo laga samayn doonaa. Markaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, insha Allah waxaan doonaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo oo biyo ku filan dadka oo biyo macaana in laga soo saaro oo aynu ugu wada ducayno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ma noqon doono ceel ay shakhsi goonihiis ka leeyahay, wuxuu noqon doonaa ceel u dhexeeya bulshada Somaliland oo dhan. Intaasaan kusoo koobi lahaa, wabilaahi towfiiq.